Hawshii Xasan Cali Khayre wadaa, abaabulkiisii buu wadaa, dadka mucaaradka u soo aruurinaya. Daahir Calasow ayaa sheegay in dilkii marxuumiintii saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanka Gurceel loogu geystay ay ka dambeeyeen musharaxiinta fadhigoodu yahay Hotel Jaziira. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay tacsi ka wadaan Mahad Salaad, Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaasay uga tacsiyeynayaan beesha Celi Warwaa Jacle ee Mareexaan askarigii sargaalkii laga dilo gacanta uga dhacday ay tacsi ka wadaan. Beenlow nin maqan nin noolba markhaati dhigtaa baa layidhi. Waa kan Daahir Calasow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa la kala shakiyey.
Dhagaysta.
Waa la kala shakiyey, tol iyo qaraabo waa la kala shakiyey. Ninka Kabtan Ayuub aha gadaalu saaran yahay, Ayuub Kaarlana gadaalu saaran yahay. Waa la kala shakiyey, shaki baa la kala qaaday. Meeshii Galmudug ahayd waa la kala shakiyey, Shariif dhimatay. Waa la kala shakiyey. War Kabtan Ayuubow, baliiska.
Lama kala shakina, rag baan macnaa yacay kulaynay dhaha. Waa kala shakiyadiina wase Habargidiray.
Waa la kala shakiyey. Horta anigu inaa lillahi wa raajicuun. Waxaan ku bilaabayaa tacsi gaara oo aanu dirayo Kabtan Shariif Cali Maxamed oo u dhashay beesha Celi Mareexaan. Shariif gacanka xaq daran baa dishay. Shariif nabar gardarraa ku dhacay. Kabtan Ciro, Kabtan Shariif Ciro Maxamed, gacanka dhagax aanan loo wadin baa ku dhacay. Web isaga iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhashay iyo beelweynta Celi Mareexaan waxaan leeyahay Eebba ha u naxariisto Shariif Ciro, Kabtan Shariif Ciro Maxamed. Waxaan leenahay waa ka xunnahay. Tacsida waxaan ka wadaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir oo dhan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad ay ka mid yihiin baa iyidhi tacsi naga gaarsii beesha Celi, waa ka xun.
Waad maqlaysaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad baan ka wadaa tacsidaas oo naga gaarsiiyey beesha Celi. Taasi waxay idin caddaynaysaa qorsho loogu talagalay in dadkaa lagu laayo oo laga soo dhisay oo laga soo shaqeeyey. Daahir Calasow markii birtasaa dadka looga qaaday, inta aan la dilina magacyadoodii buu hayay, inta aysan markii birta laga qaadana magacyadoodii baa la soo siiyey inta dhimatay. Daahir Calasow holan buu joogaaye, ninka Urmidig yaa baray, ninka Celi yaa baray, inta kale reer diina yihiin yaa baray, yaa magacyadooda siiyey? Qorshahani waa qorsho aad u looga shaqeeyey.
Nimanka Celi la yidhaahdiy annagoo dhalanay, dirisi qaraabaan nahay, wax dhibana xaggeenna ma ool. Beelweynta Celi haddii reer Seed Xuseen meeshaa wax ka soo gaareenna waa ka tacsiyeynaynaa. Waxa weeye bahashaas waxay dhex taallaa nimanka la yidhaahdo reer Diini bay kubadda noo dhex taallaa. Hadda waxaa la soo helay meydka laba sargaal baa la soo helay. Waxaa la soo helay ninka la yidhahdo Qalbi Indhataag iyo ninka la yidhaahdo Gaashaanle Ceyro Warsame Xasan. Nin Uurmidiga, Uurmidig lama soo qaban karo. Uurmidig, nin Uurmidiga waa baxsaday, waa Cabdibile Dheereeye. Ninkaasi waa baxsaday, balan ballow cid galay. Ragga la dilay ee meydkooda la hayo waxaa ka mid a Gaashaanle Dhagaqool Yuusuf, Gaashaanle Dhagaqool Yuusuf, Gaashaanle Cabdi Guuna Guune Guuna Guuna, laba xidigle Faarax Jaamac Colaad, Kabtan Shariif Ciro Maxamed, Allah raxma, ninkaasi nin ceeliyuu ahaa, Gaashaanle Gaanguul Xalane iyo Kabtan Saciid Xasan Faley. Nimankaasi nin reer Warsame weeye, nina reer Dalal weeye, nina reer Xirsi weeye. Aan idiin soo sheegay. Ninna waxaa weeye waa nimankii Celi. Ninka Celi gacanta Habargidir uga dhacday, Allaha u naxariisto. Habargidir dhacaa waa ka xun tahay.
Good job.
Magaa laga bixinayaa, dhigiisa waa la dhiibayaa, qorigii laga qaatayna waa la soo celinayaa. Intaasaan beesha leenahay.
Daahir.
Haa.
Diyaa la bixinayaa, mag baa lagu soo celinaya. Ama naftiisa soo celin kartaa ninkaa dishay.
Hadda ninkaasi Dhagaxaan u soconaa ku dhacay.
Waa maya, soo ma? Ay, hadalkayda.
Dhagax reediina ku socdaa ku dhacay.
Horta raggii wada dhintay oo reer Sade inaad wada tacsiyaysaa ku qurux badnayd oo rinku meyd waa dhintay oo Allah u naxariisto.
Nagama dhexayso, xeer maaha, inoo xeer maaha.
Okay, laakiin ogow, ku darso ba wada rageed maalin midda qaawan.
Hadda xeer annagu waaba naqa hore noo soo qaawatay.
Ay, shalay haddaad ogeydeen, Mareexaan niman shidayar kuma ogeyn, niman liitana kuma ogeyn. Waxbaa ka dambayn doonaa dhiig haddaan dhiigga dhiig lagu darin diiday baa xigi baan maqli jireen.
Dhegayso.
Waxbaa ka dambayn doonaa.
Anigu waxaan arkay kabtaan Ayuubow, rag le saraakiisha ciidanka xoogga dalka in la dilo ma aha.
Ummadda Soomaaliyeeday, adinkaan idiin gardhiganaynaa. Marka kuwii aniga isoo wacayay ee idhahayay maxaad ka rabtaa u mishin garaynaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Calasow wuxuu noo sheegay in qorshaha lagu dilay qorshe qabiil uu ahaa, qorshe musharaxiin uu ahaa, laga soo shaqeeyey, nimankaa reer Diini lagu laynayay ahayd. Ninkii Celi gacantaa nooga dhacday, kii Hormudugna waa naga baxsaday. Daahir markuu warkaan sheegaya, nimanka markii birta laga qaaday xalayna warbixinta iyo magacyadooda waa haystay, inay baxayaan wuu ogaa, in la dilayo wuu ogaa. Markay warka laga qaadana teleefonka loogu jiro, hebelna waan dilnay, hebelna waan dilnay, hebelna waan dilnay, hebelna waa naga baxsaday. Raggii qabiiladooda baa loo sheegay. Nin reer Holan buu joogaa. Daahir Calasow wuxuu ku dhashay meesha la yidhaahdo, maxay ahayto, deegaankan Shabeellada Hoose ayuu ku dhashay. Mareexaan yaa kala baray? Mudug hal mar buu taga hadda ugu horraysay. Reer Xirsi iyo reer Siyaad iyo reer Kooshin iyo Uurmidig iyo Celi yaa kala baray? Yaa Daahir Calasow kala baray? Daahir Calasow wuxuu noo caddeeyey inuu tacsi ka wado Xasan Cali Khayre, inuu tacsi ka wado ninka la Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inuu tacsi ka wado Mahad Salaad iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir, kuwaasuu uga tacsiyeynayo ninka Celi ay gacanta uga dhacday. Waa kiis iska cad oo bannaanka yaallo way. Waa kiis iska cad oo bannaanka yaallo. Nimankani meydbari bay xala ahaayeen, habeen hore meydbari bay ahaayeen. Nimanka waxaa dilkoodii ka dambeeyey oo shaqada wax ka waday oo telefoonka Daahir Calasow iyo gruubka ku jiro kala shaqaynayay saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale nimanka markii la dilayey, gaari oo ciidanku ay ka yimaadeen ay saaran yihiin baa ka daba yimid. Markii meesha isbaarada loo dhigtay, taliyihii ciidankaa lala hadishiiyey. Kii xeradii ay ka yimaadeen horqabo waa lala hadashiiyey. Taliyihii ka sarreeyey ee Mascuud baa lala hadashiiyey. Dabadeedna xabaddii baa lagu bilaabay, waa la dilay, waa la qasqaasay. Ummadda Soomaaliyeed bayna u gardhiganaynaa. Hadday qorshahani tahay qorsho wiilal jidgooyo dhigta ay wax dileen, adinkaa sheegayo. Maxaad igu haysataan marka oo aniga sawiradayda meelaha u soo daadinaysaan oo aniga igu haysataan? Anigu cidna hala dila ma dhihin. Waa ka ninka wax dilay dal dowlado iyo cadaalad taallana ku nool, dadku dilayna eheladoodii ay nool yihiin, ayagay u taallaa xisaabta. Annagu caddaynta intaan hayna ka wari ahaan iyo ka social media ahaan waa soo bandhignay. Allahuma balaqtu, Allahu ma balaqtu, waa soo dhignay. Aniga ma dilin marka, afkaygana kama qiran. Aniga ma dhihin gacanta iga dhacday, aniga ma sheegin. Waa kan afkii, waa campaign managerka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee social mediaha. Hadda wuxuu wadaa mid mucaarad ku ahaa uu soo gadayaa oo la yidhi soo kaxay oo yarkay Ayuub oo Majarteen Cumar Maxamuud buu soo kaxay oo lacag buu u wadaa uu siinaya. Maxaad igu haysataan marka? Maxaad aniga igu haysataan ood ii haysataan? Bal ani kugu celiye, Soomaaliya ay dhegaysta intiina hadda dib ka soo gashay. Anigu beenta inaan sheega ma jecli.
Waa la kala shakiyey. War kabtaayulow baliiska.
Lama kala shakina, rag baan macnaa cay kulaynay dhaha. Waa kala shakaydiina wase habaar gidiray.
Waa la kala shakiyey. Horta anigu inaa lillahi wa raajicuun. Waxaan ku bilaabayaa tacsi gaara oo aanu dirayo Kabtan Shariif Cali Maxamed oo u dhashay beesha Celi Mareexaan. Shariif gacanka xaq daran baa dishay. Shariif nabar gardarraa ku dhacay. Kabtan Cero, Kabtan Shariif Cero Maxamed, gacanka dhagax aanan loo wadin baa ku dhacay. Wab isaga iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhashay iyo beelweynta Celi Mareexaan Waxaan leeyahay Eebba ha u naxariisto Shariif Cero, Kabtan Shariif Cero Maxamed. Waxaan leenahay waa ka xunnahay. Tacsida waxaan ka wadaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir oo dhan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad ay ka mid yihiin baa iyidhi tacsi naga gaarsii beesha Celi. Waa ka xunnahay. Nimankaa Celi la yidhaahday annagoo dhalanay, dirisi qaraabaan nahay, wax dhibana xaggeenna ma ool. Beelweynta Celi haddii reer Seed Xuseen meeshaa wax ka soo gaareenna waa ka tacsiyeynaynaa. Waxa weeye baashaasu waxay dhex taallaa nimanka la yidhaahdo reer Diini bay kubadda noo dhex taallaa. Hadda waxaa la soo helay meydka laba sargaal baa la soo helay. Waxaa la soo helay ninka la yidhahdo Qalbi Indhataag iyo ninka la yidhaahdo Gaashaanle Eyro Warsame Xasan. Nin Uurmidig lama soo qaban karo. Uurmidig, nin Uurmidiga waa baxsaday, waa Cabdibile Dheereeye. Ninkaasi waa baxsaday, balanballow cid galay. Ragga la dilay ee meydkooda la hayo waxaa ka mid a Gaashaanle Dhagaqool Yuusuf, Gaashaanle Dhagaqool Yuusuf, Gaashaanle Cabdi Guuna Guune Guuna Guuna, laba xidigle Faarax Jaamac Colaad, Kabtan Shariif Ciro Maxamed, Allah raxma, ninkaasi nin celiyuu ahaa, Gaashaanle Gaanguul Xalane iyo Kabtan Saciid Xasan Faley. Nimankaasi nin reer Warsame weeye, nina reer Dalal weeye, nina reer Xirsi weeye. Aan idiin soo sheegay. Ninna waxaa weeye waa nimankii Celi. Ninkaa Celi gacanta Habargidir uga dhacday, Allaha u naxariisto. Habargidir dhacaa waa ka xun tahay. Magaa laga bixinayaa, dihiisa waa la dhiibayaa, qorigii laga qaatayna waa la soo celinayaa. Intaasaan beesha leenahay.
Daahir.
Haa.
Diyaa la bixinayaa, mag baa lagu soo celinayaa.
Haa.
Ama naftiisa soo celin kartaa ninkaa dishay?
Hadda ninkaasi Dhagaxaan u soconaa ku dhacay.
Waa maya, soo ma?
Soomaaliyay, Soomaaliyay, marka halkaasi waa arkaysaan. Marka nimankaas saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed tala laga soo maleegay Hotel Jaziira, xildhibaano, musharaxiin madaxweyne ayay ku dhinteen. Ma ahayn niman masaakiin oo reer miyi dad ay dileen. Daahir marka waan inkugu celinayaa, marki xalay markay maydbariga ahaayeenna magacoodii wuu hayey, marka ay dhinteenna magacoodii waa hayey, markii birta laga qaadina magacoodii waa hayey. Marka waxaan leeyahay ayagay u taallaa. Marka ninka saa u hadlayo ee xogaha dhiibayo ee waxaa ku hadlayo wuxuu ku nool yahay dal cadaalada ay biyo dhigto, dimuqraadiyad ah. Dadkii la laayay, ilmo Gunne Gunne iyo kuwa reer Siyaad iyo kuwa reer Warsame iyo heladii dadkoodii la laayana way la joogaanoo way ag degan yihiin, isku waddanna way ku nool yihiin. Asaga inuu walaalahood dilay oo gacantiisa ku dilay una caddeeyey, weliba inuu kii kale magtiisa bixinayo diyaar leeyahu caddeeyey, cidda u soo dhiibtay talada u caddeeyey in Mahad Salaad iyo ninka la yidhaha Ra-iisul Wasaare Khayre iyo ninka la yidhaha maxay ahayto Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay u soo dhiibeen talo, ay dhaheen tacsiin naga gaarsii beesha Celi ayuu sheegay. Anna horaan inkugu sheegay, ilma adeerayaalow, maxaad marka ummadda Soomaaliyeed ee halkaan iga dhegaysanayso iyo qaar sawiradeeda qaatee taageerayaasha Khayre, Daahir Calasow maayihii dambe muxuu ka shaqaynayey? Soo ma ahayn musharaxa Khayre campaign managerka u qaabilsan social media? Soo ninka u shaqeeyo afkiisa ku hadlaya ma aha? Soo ninka haddan hadlaya oo dhahaya maa tala qabiil baan ku dilno, annagaa dilnay? Soo ninka dhahaya maahan? War kalaa idiin gaarsiinaa, dhegaysta. Khayre iyo markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada hadleen, markay wada hadleen.
Yidhaahdo niman la qaban kara ma aha. Haye.
Hadalka anaa sii watay, meesha naga istaagay.
Haye, baalka xuduuddaa soo dhaafnay, haye.
Haa, nimankaan yow Ilaahay ha wada naxariisto, laakiin waxaad ogaataan in maalin kasta tacsida qolada loo tacsiyeyn doono. Maanta haddaad noo tacsiyayseen.
Oo markaad saa leedahay, marka yaa u dardaar wirinaysaa? Yaa loo tacsiyin maalin kasta? Anagu ma tacsiya nagu yar?
Maye, waxba.
Annaga tacsi xitaa ma helno, qolaba jaarteen ka tirsan oo waxaa la ii sheegay markay dagaalka aadayaan kobaha waaya.
Kabtan Ayuub wuxuu yidhi tacsidan tacsi baa ka dambayn doonta nin adaa.
Waraa waa shidaala meesha.
Niyo adaa daaro.
Walaa waa shidaal fasoo fadhiso.
Marka niyo Kabtan Ayuub, tacsi hadday noqotana adaa majeerteena, cid kaagama fataxno. Dagaal loo socdo oo shaati la feereysaana adinkaa la baray.
Ha, iyo kaba la cassanay.
Gobonimada, gobonimada xaaladda.
Nimayo xabadna shuqul kuma lihidiin. Xataa taleefanada markuu Kabtan Ayuub markuu taleefonka furaa, mataqaanaa, waa suuraha saasuu leeyahay, fiiri saas majeedaa. Waa salaaxa.
Waa salaaxa.
Ninkaas baa nooga Dadka ugu xaniyaha badnaa.
Waa ninka hadda ugu xaniib badnaa.
Daahirow. Soomaali aan maqlaysa, Daahirow. Horta Duduble weeye ninkaan. Duduble. Habar baa waxaa laga sheegay minaagu seeban la ruxo.
Awlayaasheeda ku sheekiyey waxaas.
Turjumaano ahay aftalya.
Haddii xabadi dilayso.
Wuxuu ku haddaad musquul gasho.
Laangaaba.
Ninka Daahir Calasowa, especially Hawiye, Hiraab waa ay faraxsan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo Ayaanle nimanka.
Ayaana.
Dhegayso.
Yaa meel kala dhashay.
Annaga waxaa qolaba jaarteen ka tirsan.
Dhegayso.
Oo waxaa la ii sheegay markay dagaalka aadayaan kobaha loo casayay. Oo dagaal baan aadaya.
Hawiye waa faraxsan yihiin, Ayaanla waa faraxsan yihiin, reer hebel waa faraxsan yihiin.
Dhaawac iyaga xataa ayo shiiraa mamnuuc ka baran kuma qaadanaa, safiina shiiraa si qaadanaa iyo buluuyi.
Haddee ninkaan baa doonaya, Ayuu Kaarla wuxuu doonayaa inuu halkan ka hadlo oo beesha ayaan la ceyro shaqadii ay qabsan waayeen Habarji.
Horta caawa aad baan u faraxsannahay aniga ninkii Daahir Calasowa, especially Hawiye, Hiraab waa ay faraxsan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo Ayaanle nimanka la yidhaahdo.
Ayaan la ceyr.
Ayaanla Cayr.
Haye.
Waxay garteen wixii Habar Eji iyo Yabar Dhowra Kace iyo Cabsiye iyo muxuu ahaay reer Hilowle iyo wixii Habar Gidira ama Hiraaba ama Abgaala ama Duduble ah ay garan waayeen ay garteen.
Waaya.
Kabtan Ayuub wuxuu yidhi tacsidan tacsi baa ka dambayn doonta nin adaa.
Waraa waa shidaal.
Waad ujeedaan, wuxuu yidhi caawa waan faraxsannahay annaga haddaan Hiraab nahay, haddaan Hawiye nahay, waayo dad baa noo qalan oo aan dilnay. Waa kiis cad oo aan videogiis hayno oo aan save garaynay oo aan meel walba dhigin, hadduu ka saaro xitaa aan hayno. Dembiyada noocaasaha la gelayaa, dhagarta noocaasaha la gelayaa, dembiyada noocaasa uu ku jiraa. Kollayba waa lagu xisaabtamayaa. Wax rag kaaga dambeeyo libin, rag kaaga dambeeyo libin ma ahan. Daahir Calasow, waad mahadsan tahay. Waxaad noo qirtay inaad adigu ka dambaysay dilka, waxaad noo qirtay inaad ka shaqaynaysay, waxaad noo qirtay in tala musharaxiin lagu dilay nimankaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad noo qirtay in aad adigu ka dambaysay hawshan. Xalay markay maydbariga ahaayeenna aad ka warqabtay, markii maanta la dilana aad ka warqabtay. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, fikirkiinna waa muhiim, taleefonka waa furan yahay, waad soo wici kartaan. Anigu hadal beena kama sheegay, investigation baan ahay, senior investigation baan ahay. Waan baaray, baaritaanka aan baaray intaasaa iga soo baxday. Aniga wax laygu qabsada ma lihi, wax laygu qabsado oo xaq u leeyahay ma jiraan oo dembi ah. Qofna cirdigiisa kuma xadgudbin. Hadduu afkiisii ka qirtay, ayagaa la rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inay dhahaan annaga tacsi uma soo dhiiban Daahir Calasow, annaga maanan odhan tacsi nooga geey beesha Celi, beesha Celi war waa jacle ee Mareexaana Raadimiir tacsi nooga geey maanaan odhan. Ayagaa laga rabaa. Laakiin wuxuu noo caddeeyey tale Habargidir, tale musharaxiin in raggaa lagu laayay. Anna maxaan horey inkugu sheegay? Nimankana cabsi ay ka qabaan doorashada dalka ka dhacayso, cabsi ay ka qabaan daraaddeed ayay dagaal sukeeya dalka in loo geliyo rabaan. Wax kaloo ay rabaan ma jiraan. Xamar bay isku dayeen. Xamar beeshii Abgaal waa diiday dagaal, beeshii Habargidiroo Xamar deganeed waa diiday, beelihii kale Soomaaliyeed waa diideen. Abgaal maanta u dambeeyey u hadlu yidhi anigu dagaal shaqo kuma lihin. Ninkii musharax ah oo musharax ah oo bannaanka taagan oo issoo sharaxayo, si dimuqraadiyada ha ku tartamo, laakiin dagaal aan gelayna ma leh. Dhiisheenni waa noo buuxdaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhiisheenni waa noo buuxdaa. Annaga haddaan Abgaal Cismaan nahay, wax naga maqan ma jirto. Cumar Farish baa la dhaafi waayey, Muxudiin Maxamed Afrax baa la dhaafi waayey, nabadoonka odayaasha iyo waxaa la dhaafi waayey imaamka Islowgii baa la dhaafi waayey, waxgaradka Abgaal Cismaan baa la dhaafi waayey, odayaashii iyo salaadiintii Habargidir baa la dhaafi waayey. Maxaa marka inoo tala ah? Mar hadday Habargidir iyo Abgaal Xamar jooga dagaal inay sameeyaan diideen, xaggeen ka bilaabi karnaa? Arrinkani waa arrin uu curinteedii lahaa horena waataan inkugu sheegnay Shariif Sakiin. Waa tii markii Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sakiin isu yimaadeen, indha caddana loo yeeray, lagu yidhi qorshaha cabeemaha salaadna loo yeeray, lagu yidhina qorshahaasaan u baahannahay, halkaasaan wax ka diri karnaa, Halkaasaan mataqaanaa dhibaato ka samayn karnaa. Dhaqaalahaasna bixiya, ciidanka meesha jooga laaluusha. Ragga la dilana waxay u socdeen tababar Turkiga loo waday, reerahooday soo macsalaameynayeen, degaanadoodii bay u socdeen. Saacaddaasay igu ekeed, saacadda ayay igu ekeed. Soomaali marka waxaan weydiinayaa, hadday dembi tahay iyo haddaysan dembi ahayn, ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaya, anuu cid kale wax weydiin maayo. Soomaaliyey, maanta aniga waddankan Ingiriiska ku nool oo dowlad meel dowladla ku nool oo meel cadaalad biyo dhigta ku nool, qof Soomaali ah in la dilo oo la dilo oo inaan ku farxa xaq uma lihi, inaan idhaahdo waa la dilay oo annagaa dilnay inaan idhahdana xaq uma lihi. Dadkii waxaas samaynayo waddamo waxay ku nool yihiin cadaaladda ay biyo dhigtay. Daahir Calasow meesha uu ku nool yahay, ehelada dadka la dilay way joogaan, qaraabadoodii way joogaan, reerahoodii way joogaan, ayagoo wax bartay, jaamacada ka qalanjibiyey, shuruucda yaqaano, qaarkood looyaro ah ayay joogaan. Ninka sheegta ma dhaafta weeye. Dembi qaran buu galay, dembi shakhsiyadeed buu galay, mid qoys buu galay, ayagii u taallaa. Marka waxay ka samaynayaan anigu shaqa kuma lihi. Anigu shaqo kuma lihi. Soomaalida waxaan u sheegayaa, cadaalad hadday jirto, haddii ehelnimo jirto, waad u jeedaaye, waad u jeeddaa waxa dhacaye. Soomaali waxaan leenahay, raggii dadkoodii la laayey Holand, ayagoo waxbarto, aqoon-yahano ah, digtoorro ah, oon af Soomaaliya garanayn, Holandeysa qaarkood looyare ay joogaan, asagoo jaahil oo tahriib ku soo galay, hadduu maydkoodii intuu ku dilo ku dulfaanayo, hadduu maydkooda intuu laayo, shar gareeya barnaamijka, bilis billah calaykum, shar gareeya, dadka gaarsiiye. Hadduu intuu dadkoodii laayo ku dulfaanayo uu leeyahay anaa dilay, anaa dilay hebel iyo hebelba, waxay dhaheen haddii nimankii dhintay beel ahaan noogu geey tacsidaa naga gaarsii beesha Celi war waa jecle Shariif ninka sargaalkaa oo dhintay gacantaa nooga dhacday nimankaa reer Diini baan u jeedna. Daahir Calasow waxaan u sheegaya reer Diini doctoorra ah, af Holandayska ku hadlo, la yaqaano, Holand degan, qaarkood shuruucda boliis ah, qaarkood sharci yaqaano ah ayaa kula joogo. Ka adigu meesha aad ka bixi lahayd aday kuu taallaa. Anigu had wax kale oo aan dhahayo ummadda Soomaaliyeeday ma jirto. Way lifean ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waryaayo. Wacalaykum asalaam.
Marka intaasoo ayada ah naga qaarkiin hadda soo gala, bal haddana dhegaysta.
Celi Mareexaan, Shariif gacanka xaq daran baa dishay. Shariif nabar gardarraa ku dhacay. Kabtan Cero, Kabtan Shariif Cero Maxamed, gacanka dhagax aanan loo wadin baa ku dhacay. Wab isaga iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhashay iyo beelweynta Celi Mareexaan.
Dhegayso.
Waxaan leeyahay Eebba ha u naxariisto Shariif Cero, Kabtan Shariif Cero Maxamed. Waxaan leenahay waa ka xunnahay. Tacsida waxaan ka wadaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir oo dhan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad ay ka mid yihiin baa iyidhi tacsi naga gaarsii beesha Celi. Waa ka xunnahay. Nimanka Celi la yidhaahday annagoo dhalanay, dirisi qaraabaan nahay, wax dhibana xaggeenna ma ool. Beelweynta Celi haddii reer Seed Xuseen meeshaa wax ka soo gaareenna waa ka tacsiyeynaynaa.
Bishaaroy, ma maqashaa waxaan ku leeyahay?
Kabtan Shariif Cali Maxamed.
Bishaaroy. Bishaaroy, ma maqlaysaa wuxuu leeyahay? Dilkani waxaa soo qorsheeyey Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa tacsi ii soo dhiibou yidhi, waxaa tacsi ii soo dhiibou yidhi siyaasiyiinta beesha Habargidir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhegayso.
Shaki baa la kala qaaday.
Dhegaysta, kunka gaarsiiye, sheergarey. Sheergarey.
Meeshii Galmudug ahayd waa la kala shakiyey. Shariif dhimatay. Waa la kala shakiyey.
Shargaray.
Lama kala shakina, rag baan macnay cay kulaynay dhaha. Waa kala shakeynayna wase.
Sheergarey dhammaanta 900.
Waa la kala shakiyey.
Sheer kuwada dhufta, please.
Inaa lillahi wa raajicuun.
Kuwada dhufta.
Waxaan ku bilaabayaa tacsi gaara oo aanu dirayo Kabtan Shariif Cali Maxamed Oo u dhasha beesha Celi Mareexaan.
Sheerkooda dhufta 900.
Shariif gacanka xaq daran baa dishay. Shariif nabar gardarraa ku dhacay. Kabtan Cero, Kabtan Shariif Cero Maxamed, gacanka dhagax aanan loo wadin baa ku dhacay. Wab isaga iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhashay iyo beelweynta Celi Mareexaan waxaan leeyahay Eebba ha u naxariisto Shariif Cero. Bismillahi raxmaan raxiim. Waana kala shakiyey. Raajicuun. Waxaan ku bildhacay Kabtan Cero, Kabtan Shariif Cero Maxamed, gacanka dhagax aanan loo wadin baa ku dhacay. Wab
Sheer waa ku dhufta kulligii dhammaantiin.
Isaga iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhashay iyo beelweynta Celi Mareexaan waxaan leeyahay Eebba ha u naxariisto Shariif Cero, Kabtan Shariif Cero Maxamed. Waxaan leenahay waa ka xunnahay. Tacsida waxaan ka wadaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir oo dhan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad ay ka mid yihiin baa yidhi tacsi naga gaarsii beesha Celi. Waa ka xunnahay.
Bishaaroy, marka waad maqlaysaa baan filayaa. Marka Bishaaroy, marka waad maqlaysaa. Marka yaana waxba caawa dhan hadalka inaan ku daalna macna ma keenayo. Marka Bishaaroy, waad maqlaysaa soo maaha? Ninkani wuxuu yidhi waxaan tacsi ka wadaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Habargidir, khaasatan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ninka la yidhaahdo ayaan tacsi ka wadaa iyo Mahad Salaad. Sidoo kale wuxuu sheegay nimanka wax dilay inay ayaan la cayr yihiin oo Mahad Salaadna waa Ayaanle. Tacsi baan ka wadnaa, waan faraxsannahay, raggaasaa tacsi noo soo dhiibay ayuu yidhi. Waa wax iska cad. Marka inaan caawa dhan ku celcelinno wax macnaa ma keenayso tani. Marka dadkani, ninkani waa bulaalay, ninkani waa kibray, ninkani dhiigga muslimiinta ku dadku baadaa, ninkan ummadiibu dhibaato u keenay, ninkan dad. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Walaa, Maraykankan kaa soo wacayaa, ma garatay? Gabar Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa.
Okay, seed u aragtaa hadalkan caddaynta ah oo Daar Calisow noo sheegay ee qorshahan la soo diyaariyey ee dadkaas askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu qaarajiyey oo Daar Calisow soo sheegay, oo weliba waddan dimuqraadiyaddu biyo dhigtay oo cadaalada taallo, Heeg maxkamadeeda ku taallo, oo ka dhex leeyahay kuna faraxsan yahay dadkii eheladoodii uu ku laayana ay joogaan, arrinkaas see u aragtaa?
Wallaahi anigu waxaan horta nin dab shida mabay ku yara Soomaalida, ama dal ha joogo mataqaan cadaaladu ka jirto ama wadankii ha jooga, ee waxa weeye nimana kan aad arkaysid waa wada gacan ku dhiiglayaal, gacan ku dhiiglana isma qariyo, ma garan.
Haye, aduu seed u aragtaa inuu yidhahdo xildhibaanadan tacsi ka wadaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuuran tacsi ka wadaa? Haye.
Maadaama ay nimankan gacan ku dhiiglayaal yihiin iskuna cadaynayaan, insha Allah cadaaladda maalin baa la horgeyni, dadkiina way maqlayaan cadaaladda shaqo ku lahaa.
Sheer garay. Sax.
Cadaaladda dadkii shaqo ku lahaa iyo dadkii u doodi lahaa raggaanba way maqlayaan. Raggaa waa in la qabtaa, waa in xabsiyada la dhigaa, waa in tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa. Waana runtiisoo nimanka ololaha siyaasadeed oo beentaa ka wada Soomaaliya, waad ogtahay maalin dhaweed Cali Xasan Cali Khayrmaa la yidhaahdaa shaydaankii intuu taga Muqdishoy ma nabadba, kuwii waad maqlayso ka horreeyey ma nabadu kuma soo gashaan iri, ilaa isagaaba nabadii diiday. Goorma nabadu jirtaa? Ma meeloo isaga soo gala nabadu jirtaa? Waad arkaysa kuwii ka horreeyo suma wallaahi lahaa. Nimankan kilibyo badan baa laga hayaa, waa qaasicul dariiqeen, nabad ma rabaan. Ummadii dalkii iyo dadkii bay dhaceen, gabdhahay kursan jireen iyo dadkii ay layn jireen iyo dumaradii dhibaatayn jireen bay rabaan. Waxa weeyaan uma hadlayo anigu Hawiye, umana hadlayo Daarood, Hawiyaha naftirkiisaan ahay, laakiin waan ka soo horjeedaa ninkan wuxuu sheegayo. Dadka ku markhaati furaya aakhiro iyo adduun baan kamid ah, waana shame on them. Hadday gudaha joogaan iyo hadday banaanka joogaanba raggan.
Ummadda laynaya ee isku dubariday ee ummaddii dhiig mataqaanaa raba in dhiigga maalin walba faraha lagula jiro ee waddankii duminaya ee dowladda yar ee bilig tiri hooyooyinka masaakiinta ee gabdhaha caruuraha dhalaya ay higsanayaan ay isleeyihiin wiilkaaga mar uun arki doona. Dowladu meelay ka dhisantay qabiilada ka dhigay ee magacyada u bixiyey ee Mariixaan baanu u laynaynaa dhahaya oo waxa weeyaan Soomaaliyu ninaan Mariixaan ahayno madaxweyne u qalmaa ma jiro. Waxa kale waa wuxuush, ama ha la hadlo ama ha la daayo. Nimankanna Ilaahay idankii waa lasoo qabanaya, gacantaa lagu soo dhigaya. Aqlixumada ku jirta Mariixaan buu kala qaybin uu leeyahay, midna gacan baa kugu dhacda, midna wuxuu leeyahay kas baa loo dilay. War waxaan waa wuxuushniyo waxaan maya, waxaan waa wuxuush, waana layska qabanaya, tilaabaana laga qaadi insha Allahu.
Aad
Xag Rabbi kaga imaatay iyo xag kaga imaatay.
Faadimo Cabdiyey, masanjarka soo wac. Faadimo Cabdiyey, masanjarka soo wac. Haya, ku soco. Meeshan waxaa ka dhacday, Safiyoy, Ilaahay khayr ha ku siiyo, goor wanaagsan baa tahay. Waxaa halkan ka dhacday magaalada Muqdisho ay nimankan musharaxiinta sheeganaya ee Uhuru u shaqeeyo isku dayeen inay qallaasa ka sameeyaan. Habargidir waa istaagtay, waxay dhaheen falaysa mina. Abgal Cismaan maanta Muxudiin Maxamed Afrax baa u dambeeyey, wuxuu yidhi ninkii siyaasi oo sharaxayo sida wigaarkan Jabriil ee halkan u taagan yahay isku soo sharaxo, ninkii raba dalkan dagaalaan ka ridaynaa ka ogolaan mayno. Abgaal inay kiciyaan baa diideen. Abgaal waa diiday, Habargidir waa diiday, dadka reer Muqdisho waa diiday, mare Galmudug Qoorqoor waa diiday. Waxa hadda laga riday dagaalka waa Galgaduud, in Mareexaan iyo Habargidir laisku laayo, la yidhaha dagaal sukeeyaa dalka ka bilowday, si doorashadii ay mataqaanaa dalka doorasho ku dhici fawdo u dhacdo wey. Intaasaa la raadinaya, wax kaloo dalkaa loo laaya ma jiro.
Sababtoo ah nimankaan, sababtuna waxay tahay weliba hadalkaaga maanan dhex gelin wanaagsane, sababtuna weliba waxay tahay nimankan mataqaan nimankaani albaab kastaa wuu ka soo xirmay. Haddii dowladi dhimisanto nin walba wuu og yahay tiirkii Salaad Gabayraa wada sugaya khayaano qaran, nin walba waxaa sugaya tiirka, way og yihiin. Haddii dowladi dalka u dhisanto, kii badda gatay toogashaa ku qoran, waa la tooganayaa. Xasan Cali Khayre saxiixii uu la soo dhigtay Uhuuraa la hayaa, waa la tooganayaa. Xasan Sheekh Maxamuud gabdhuhuu iibsaday, waa la tooganayaa. Shariif Sheekh Axmed waa kii Daynuunay wiilasha ku laayay, marna mar Bashaar soo xidhanaya, marna Hillary Clinton Washington kula shiraya, waa la tooganayaa. Gebigood toogashay ku wada xukuman yihiin. Adigu aqligaada bal arag, raggaani dastuurka way akriyeen, way garanayaan. Geelba ha ka imaadeen, how dadka ha ka yimaadeen, innaba horta waxbay arkeen, because tareerinaa la siiyey markay dowladaha soo gelayeen. Marka tareerinadii la siiyey oy tuugada ahaayeen oo lasoo qabto dalka bal waxa ka qabtaan leeslahaa, tareerinadii la siiyey nin walbaa qodobka toogashada wuu akhriyey, nin walba toogashuu ku xukuman yahay. Wax kale Soomaaliyay ama kaca ama qabiil ha laydinku kiciyo ama hooyadii iftadeedii ha laydinku kiciyo, ciilkooda ay hayeen Soomaalidan wada bilaa dhiiglayaasha. Ilaa xalay waxaan la dagaalamaya naaga halkaa Hawiye aanu nahay, Daaroodaan nahay, baqbaq ku haya. Hadda naagihii Hawiye waaba roon yihiinba, naagihii Daarood baa afku dheeraaday. Naagaha afka dheeraadayna waxaan u sheegayaa oo fariin halkaa u marinaya, lama kala adka, lama kala adka ee belada naga dhiga. Ninkii dabadhilif noqon lahaayo adeer beena intuu waardiyeeyo ilmihiisa ka dhiman lahaayo, agoontii horaa la korin la'yahay, agoontii horaa la korin la'yahay. Qabiil nina waxba wax uguma qaban. Kuwii ina Cabdishakuur haddeertaan uu asagu ku soo diray, asagaa kusoo diray, waa layga dilay nimanka uu leeyahay, niman uu tuuto usoo xidhay. Waxaa la ogaaday niman uu tuuto asagu usoo xidhay gurigayga weerara inuu yidhi, oo dowladu aynan far ku lahayn oo aanba laga haynin war meelay ka imaadeen ciidamada tuutada xidhan oo gurigiisa weeraray. Asagaa mishinka sameeyey, sababtoo ah waa qaaticul dariiq.
Aad baad u mahadsan tahay, guulayso. Halow qadka xiga, halow qadka xiga, halow qadka xiga, halow.
Halo, halo, waa ku maqlaya. Halo.
Magacaagii halkaad naga soo wacayso?
Maraykankan kaasoo wacaya, magacayga waa Deeqa.
Deeqa, seed u aragtaa maanta wixii Daar Calasow noo caddeeyey in qorshaha raggaa lagu dilo shirqool siyaasadeed uu ahaa, laga soo maleegay magaalada Muqdisho, siyaasiyiin Soomaaliya ay ku jireen, laga soo maleegay magaalada Muqdisho, ayna wadeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Daahir Calasow.
Halow.
Waxaan saaraynaa maxkamadda Heeg baan geynaynaa, Holan baan ka dacweynaynaa. Qofka u horeeya Holan usoo duulay Maraykanka duulaana waa Deeqa. Maalinkuu soo noqdo dhiigga raggana lagagama hadhaayo, isagaa lagu maxkamadaynaya. Mooryaantii ilaalinaysay ayuu u diray.
Marka waxaa leeyahay beeshisade kacaan leeyahay oo dhiig isku yeela oo meel walba waa laydinku tashaday kaca oo dhexda xidha oo rag iyo dumarba iska dhiciya cadowga weerarka idinku haya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Guulayso. Qadka xigaan qabanaynaa. Salaamu calaykum xaaji, salaamu calaykum.
Waa nin la yidhaahdo waa ku garaabay.
Halow, xaggeed ku nooshahay? Maqalkii baa naga haysa. Okay, halow Faadimo Cabdi.
Maxamed Cali, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Waad maqlaysay hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkii Daar Cali Sow lahaa. Waxaan tacsi ka wadaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiinta musharaxiinta ah. Waxaan ka tacsiyeynaa wiilka Celi oo gacanta nooga dhacday. Qorshahana qorshe laga soo shaqeeyey oo la wada inuu ahaa. Sideed u aragtaa? Halo. Ha, Faadimo, Faadimo.
Waa ku maqlaa Maxamed, waa ku maqlaa si fiican.
Ku soco, ku soco, dad badan baana sugaya, ku soco.
Haa, waa ku maqlayaa, may maqashaa?
Haa.
Maxamedow, dadkoo dhan way og yihiin arrintan, arrin qarsoon ma aha. Ilaa dameer calasay ninka la leeyahay Holan jooga. La dacweeye, waa la xiray, waana laga joojiyey Facebook. Dowladaha ay joogaan baa lagu dacweeyey. Ninka Holan fadhiya ee dadka in la laayo ama qabiilaad la isu laayo ka shaqaynayana, raggiina social mediaha jooga kasbaad u wada fiirsanaysaan. Dadkii loo kaashan kara ha loo kaashado. Daahir Calasow waa dhiigyacab, dadkuuna isku dilaa, qabiilaadku isku laayaa, ummaddu isku kiciyaa, dowladnimona ma uu rabo, wuuna ku naaxaa. Waa ninkii shalay caayaya Xasan Cali Khayre xilka markuu ka degay inagayso.
Aad baad mahadsantahay. Haye, ku soco.
Xasan Cali Khayre marka xilka laga qaaday, ninka saa ogeed u caynaya weye. Hadda campaign buu wuxuu ku galayaa oo ugu galayaa Xasan Gabareexaan la laayo. Waa filan ay soo abaabuleen, Hotel Jazeera laga abaabulay, qorshe hore u degsanaana wuu ahaa, haddana wuu yahay. 100 jeer baa aragnay Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii laga dhigay Fiqi wasiir kushaagga amniga ee Galmudug laga dhigay, ninka afka la dhuubahay oo bar 100 la galahay ee yiri ER ee Xasan Cali Khayre hawiyenimo inta uga soo jeestay Farmaajo ku timbareeyay ragga Mareexaan hala laayo, waa loo wada jeedaa. Soomaaliya o dhan baa maanta u wada jeeda. Xoogga dalkay ahaayeen iyo hebelkanay ahaayeen ma aha. Ugaarsiga ay bilaabeenna waa carqalada doorashada Farmaajo, si uuna doorasho u gelin, si aan doorasho dalka uga dhicin, si Galmudug ayna doorasho uga dhicin, si xildhibaana aan looga xulin. Qorshe la soo dejiyey oo laga shaqeeyey ilaa dameer Calasay salka ku haysa weeyaan. Ragga maanta inta soo baxay xildhibaanada qaran sheeganaya ee yiri celi ha loo tacsiyeeyo, waa kala saarka iyo kala dilka Aaranjaan iyo Axmed Madoobe, raggii Tigreega, haraadiga Tigreega ahaa. Waxa ay ka shaqeeyeen ay Kismaayo iyo Garowa la fadhiyaan ayaa nimankan iyo ayagu afka isla gashadeen. Farmaajo ulajeed loola dan leeyahay weyne. Ragga saraakiisha Mareexaan waxa loo laayay Mareexaan in lagu kala saaraana la rabaa. Celi baa loo tacsiyeynaya, inta kale looma tacsiyeyn. Tacsi ahaan ma aha, waa kala dil iyo isku dil weeyaan. Ma garanaysaa adiga Maxamed Cali? Waxaan ku leeyahay cid kasta u kaasho dameer Calasay waa in lagu dacweeyo dowladda Holland. Waa in la yidhaahdo dadka Soomaaliya inuu isku dilo, dalka Soomaaliya dowlad ka dhalanin, kii dhintan uu ku farxo, kii uu lacag ka qaatana u ololeeyo, shaqo kale uu wadanka Holland u jooga malaha in la yidhaahdo.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Dad badan baana sugayo. Aad bay u mahadsan tahay gabadhaas walaasheena. Dad badan baana sugayo. Odagan maanta isna nagu soo celinayaan, ku celinaynaa. Soomaaliya waxaa la yidhi waa barya sacba laguma dadi karo. Afkiisu Daar Cali Sow ka qirtay afkiisa, annaga kamaanaan keenin. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Maxamuud Cali, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan ka bacdigeed, qalbaasada iyo mashaakilka waa abuuraayo waxay tahay waa qiyaamo ay doorashada la gelinayo waaye. Laakiin aniga waxaan ku sheegayaa xukuumadda
Maqalkaa nagu yar, maqalkaa nagu yar. Ee marka Soomaaliyey, gabdhihii hadlayna waad maqlaysaan, odayaashana waad maqlaysaan, waxgaradkana waad maqlaysaan, waxgaradkana waad maqlaysaan. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Seed u aragtaa Daahir Calasow hadalkiisii ahaa in shirqoolkii nimankaa loo geystay wax ka ogaa, tacsina uu ka waday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Khayre oo u tacsiyeynayo beel ka mida beelaha Mareexaan, uu leeyahay gacanta inooga dhacday, idima soconnay, kuwaasaan u soconnay? Seed u aragtaa dilka nimanka loo geystay?
Horta marka hore waxaa u tacsiyeynaya, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Raggii aadka u qaaliga ahaa, saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay meeshaas, tacsi waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo.
Daahir Calasow, Daahir Calasow waxaan leeyahay marka koowaad waa daalin Ilaahay islaamka oo ka furtay. Midda labaad, Mareexaan waa beeshiisida, waa hal, ma kala ahan labo. In la kala qaybiyo ama la kala qaadqaadana wax munaasaba ama wax beeshiisada la eg ma aha. Taas markaa uga gudbaan, waxaan leeyahay mishinkan waxaa laga soo abaabulay nimanka mucaaradka ah oo ugu weyn yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Fiqi, Mahad Salaad. Mishin lagu soo talagalay oo nimankaas la rabay in lagu laayo shacabka iyo dowladdana la iskaga hor keeno yay ahayd, waana daalimiin Rabbi Islaam ka furtay baan leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay, guulayso, guulayso, aad baad umahadsan tahay, guulayso, guulayso, guulayso. Soomaaliyey, anigu marka waxaan leenahay waxaana waad u jeedaan qorshahaanay waad u jeedaan. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Maxamed Cali, waa ku salaamayaa adigiyo dhegeystayaasha kugu xiran bartaadii Facebook. Waxaan rabaa arrinkan inaan ka hadlo si cilmiyeysan. Sidaan wada ognahay, dalka Soomaaliya doorashadu wada socdaa. Nimanka mucaaradka ahaa saddexdii maalin ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, ninkii magaciisa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, pressure badan bay saarayeen, cadaadis badan, culays badan bay saarayeen, khaasatan Odawaa Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, siduu ayaga u taageeri lahaa, mucaaradka ugu soo biiri lahaa. Wax walbay dhaheen, tolbeelayay, tolaayay, way ooyeen, dhulkay isku dhigeen. Asaga muxuu dhahay? Haddaad rabtaan inaad xildhibaano noqotaan, kursiyada miin boobi kariya, orod beeshiina ka raadsaduu ku dhahay, iyo nabadgeliya. Kabacdina dagaal cad bay ku qaadeen. Dagaalkana waa maanta ba arkaysaa shacabkii meeshaa degnaa iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed intay qaar kala laaluusheen bay soo orchestrate gareeyeen mu'aamarad iyo in dadka madax laisku geliyo iyo in ciidanka qayb kamida la laayo. Waa wax lasoo abaabulay, maahan wax cirka kasoo dhacay, waa wax lasoo abaabulay oo abaabulan tahay oo ilaa iyo Xamar xargaheeda xiran tahay. Markaa nimanka xildhibaanada ah hadday rabaan inay tartamaan, xildhibaano kuma tilmaami kara, waa dhagarqabayaal oo dambiilayaal ah. Mahad Salaadna loo haystaa dhiigga raggaas la laayay, asagaana loo xiraya, loo qasqaasaya. Intaasoo arrin aan ku dhaho.
Sead u aragtaa hadalkii Daar Calasow uu leeyahay, hadalka Daar Calasow? Soo kiiskan kiis la ogaa oo laga shaqaynaya muddo maaha.
Daar Calasow insider buu yahay oo waa og yahay waa socdo, maadaamuu nimanka mucaaradka la xiran yahay. Ee asaga isma ogo, laakiin wuu isku sheegay, fartuu isku fiiqay. Muxuu dhahay? Waxaan magaciisi beesha celi ee Mareexaan ee aan tacsiya u dirayaa, waxaan tacsiya uga wadaa siyaasiyiinta Habargidir, siduu asaga sheegay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mahad Salaad. Marka Midda kale, Qoorqoor iyo dowladda Soomaaliya waxaan ku leeyahay qaybtaas 21aad ciidamada iyo saraakiisha waa in isku bedel deg dega la sameeyaa, sababtoo ah lug weyn bay ku lahaayeen ciidankan.
Alla yaa cizag.
Markay barta control ay Gurceel kasoo baxayeen ayagaa sheegay, wax walba way la socdeen. Arrintan waa shirqool caadi ah.
Aad baad umahadsantahay.
Xataa maaha wax la qariyay, is open.
Aad baad umahadsantahay, guulayso, guulayso. Waad maqlaysaan. Gabar ka mid ah eheladii dadkii la xasuuqay ayaynu soo qabanaynaa oo marna lagu soo celinaysay. Eheladii dadkii la xasuuqay ka mid ah oo wiilashii la xasuuqay walaaleed ku jiraan baa lagu soo celinaysay. Nasoo wac, bal nasoo wac, ku soo celi.
Gabadhii baa nagu soo celinayso, eheladeedii la xasuuqay, walaalaheed ay ku jireen, ilma adeeradeed ay ku jireen, dadkeedii ay ku jireen ayaana soo wici doonta insha Allahu. Bal ayadaana weydiinaynaa see wax u dhaceen hadalkii. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, samir iyo imaan Allah idinka siiyo dhammaanteen, Allah naga wada siiyo. Ummadda Soomaaliyeed geeri naxdin lahaa dhacday, dad ummadda Soomaaliyeed qiimo u leh wax u bartay, saraakiil lafdhabar ahaa dhimatay. Keligii ninkama dhiman, annagoo dhan bay naga wada dhinteen, waa ka tacsiyeynaynaa. Intaa kadib, bal seed u aragtaa ninkan caddaynta u Daahir Cali Sow noo keenay oo ahayd uu tacsi ka waday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ninka la Mahad Salaad uu ka tacsiyeynaya, seed u aragtaa?
Maxamedow, horta samir iyo iimaan, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariista, janno firdowsana ha ugu bishaareeyo walaalahay. Tacsida aan ka bixinayana ummadda Soomaalida iyo ciidanka Soomaaliyeed baan uga tacsiyeynayaa. Inta aan mooryaanta ah ma ahane, inta kaloo bini'aadanimadu ku jirtaan uga tacsiyeynaynaa. Udkhul janna min aliya awaabiha, Ilaahay albaabada jannada ha u ballaqo. Kolley waa dad shahiida, Ilaahay jannadii wuuba geyn. Intaa markaan ka gudbo, anigu hadalka Daahir Calasow ma beenaysanahayo. Sababtu waxa weeye, Fiqi markii laga dhigahayo wasiirka amniga oo jaajuusa ayaan ogaa arrintaanu inay dhacayso oo wax nabada iyo wax nololaho Galmudug ka dhacaya inaysan jirin. Arrintaasna Qoorqoor bay u taallaa. Sababtu waxa weeye, qof dhiigyacaba oo haddana ku faanaya 91-kii baa loo noqonahayaa iyo qoyskii Siyaad Barre ka dhashay annagaa meesha ka bixinay. Horta taas baa dhibaatada keenay. Markii lagu shiraayay Hotel Aljasiira oo nimanka jaajuusiintu ku shiraayeenna, wax dhowr beri ka horeeya ayuu u yimid Fiqi. Halkaasaana warbixinta lagu kala qaatay, halkaasaa mishinka lagu fuliyey. Axmed Madoobe baa wax ka og, Deni baa wax ka og, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa mishinka dhan wada. Shir alla shirku qabta wuxuu dhaha kabaa wax lagu aasay wiilasha, asagaa soo diray, asagaa yidhi federaalka la dirira, asagaa Carab lacagtay soo siisay yidhi guriga ku haystay. Xitaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacagtii Carabta oo dowladdu ka qaadatay xitaa wuu sheegi waayey, khaa'inimo heerku ka gaaray. Marka waxa weeye, dadkii wiilashaas dhalay asagaa ka dilay, magtoodii baa la siiyey, waa lagu kala tegey. Wiilashii ciidanka hogaaminayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilmaadaradiisa ay ahayd markuu leeyahay kabaa lagu aasay. Marka waxa weeye, waa aabow ka yar iga qabo oo ka weyn iisoo daa. Naxariis baa laga arka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa qoyskiisa hadda loo weeraraya. Sababtu waxa weeye, wax uu ka dilay iyo wuxuu ka sameeyeen male, laakiin uqubadu cayaar ma aha. Muxuu ahaa, ummadda Ilaahay nabidda la dhamahayaana meel ma dhacayso. Masiibadaas qoyskay u taallaa haddaysan iska qaban dhowr iyo tobanka qof oo ku jirta oo jaajuusiinta ah oo dheegyacabka ah oo nacamti gaal iyo islaam wixii yimaadaba hilibkooda cunayay, haddaysan iska qaban qoyskaas ayagay u taallaa. Aniguse hadda waxaan leeyahay samir iyo imaan raggaas Allah naga siiyo. Waxaan rajaynayaa inaan wax dagaala dhicin, inaan loo dilin lacag Imaaraad wiil dambe oo Soomaaliya lacag Imaaraad soo diray, Kenyana kalbisayd u ahayd, inaan wiil dambe oo Soomaaliya u dhiman baan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka raggaas laga laayay labadaba. Sababtu waxa weeye, wiilasha waa la dilay, mishin baana loo dilay inaan doorasha dhicin. Mishinkuna waa maalinkii dhaweyta markii Dameer Madooba lahaa waxaa jooga ciidamo Malaysiyaad ah, Beled Xaawo iyo Gedo ha laga soo saaro. Marka Deni wuxuu u arkaa iyo Axmed Madoobaba ciidamada Soomaaliyeed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inta jaajuusoo ku shiraysa muxuu ahaa Hotel Aljasiira, Xasan Shiikha ugu wakiilaha ciidan Soomaaliyeed oo xoog lama rabno. Saraakiisha saasaa loo laynhayaa. Waxaa loo laynhayaa doorasha inay dhici weydo oo Habargidir iyo Mareexaan diriraan. Taas inay dhacdo inaysan dhicin baan ka rajaynayaa dhallinyarada Mareexaan, inaysan aargoosan, inaysan xabad ridin, qaranka Soomaaliyeed inaysan burburin. Taasaan ka codsanayaa. Sababtu waxa weeye, waa inay doorasha dhacdaa, waa in ciidamo iyo qaran aan helnaa, waa ciidan awoodla inaan helnaa, jaajuusiinta inaan deldello weeye, inaan deldello weeye. Wiilasha Habargidirra waxaan leeyahay, ittaqullah, dayn intii horeod gasheen baa idinkugu filan, mooryaamayn intii horaa idinkugu filan, xoolo aad dhacdeen intii horaa idinkugu filan. Qof walbana 2 mitir baa sugaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Ilaahayna nacay, ummadduna nacday, qof walaalkiina ha u dilina oo garabkiina ah. Dagaal Kenya idinkaga baahan, Kenya iska celiya. Yahaa dhigta idin layn jirtay dabar gooya, hadda waa la ceyrsanaya, wax ka raadsanaya saraakiishoodii oo ka argoosta.
150,000 baa Muqdisho lagu dilo oo yahaa dhigta ku laysa nimankii Tigreeg ahaa. Tigree raadsada meeshay ku nool yihiin, in adeerka, walaalka, garabkaaga ha raadsanina. Wiilasha Habargidirna taasaan leeyahay. Hooyooyinkana waxaan leeyahay iyo ururada dhallinyarada ka qayb qaata Soomaaliya dil dambe inuusan ka dhicin, inaan dib dambe wax loo dilin. Agoontii iyo xaasaskay ka dhinteenna ha loo gurmado, ha la dhaqaaleeyo. Anigu intaasaan leeyahay. Qoorqoorna waxaan leeyahay Bilis isug.
Su'aal.
Qoorqoor waxaan ka codsanay ninkaa criminalka ah, Fiqi criminalka ah oo criminalkana la socda, in laga qaado Galmudug. Galmudug lagu wada noolaan maayo. Qoorqoor muxuu ninka la yidhaahda Fiqi oo jooga, nin kale oo Fiqi qoyskiisa ah oo damiir Soomaalinimo leh oo dhiig Soomaalinimo leh oon jaajuus ahayn oo ehludiina oo iimaan leh, Qoorqoor inuu dhibo weeye. Haddii kale Galmudug in lagu kala tago weeye. Taasaan aaminsana oo dhiigga la kala badbaadiyo. Sababtu waxa weeye, wiilasha markii la diray yaa ka warbixiyey? Waxaa ka warbixin kara muxuu ninka la yidhaha Fiqi oo wasiirka amniga ah. Waxaa ka warbixin kara taliyahooda. Waxaa ka warbixin kara nimanka la yidhi kontarool bay u dhigteen oo ciidamada ka tirsan Herqaboobe oo kontaroolka inta u dhigtay, markay kontaroolkii ka istaageen wiilasha xabadda ku furay. Waxaa riwaayad baa laysu dhisayaa, laakiin aargoosi hadda ma rabno. Soomaaliya aargoosi waa ka dhammaada. Anigu aargoosi raalli kama ihi, kama ihi.
Su'aal.
30 sanaa la isdilayo reer qoysa, reer qoys oo Soomaaliyeed oo guul ku seexdana waa la waayey. Gablan unbaa laga qaado. Ha la bedelo Fiqi, Fiqi ha la bedelo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna xabsiga ha la dhigo. Maalin walba wuxuu kicinayaa dadka, maxkamadna ha lagu saara dadku isku dirayo Soomaalida ah. Intaasaan leeyahay.
Su'aal marka hadalkii Daahir Calasow, Holan buu ku nool yahay. Nin Mareexaanana ma aha, nin reer Galgaduudeedna ma ahan, waa nin Raagaceelaya halkaa ku dhasho, halkaa ka yimid. Yaa kala baray wiilasha reer Kooshin, kan reer Warsame, kan reer Xirsi, iyo hadalka tacsida uu ka wada Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta Hotel Jaziiro? Si aad u aragtaa?
Waxaa weeye warkana soo gaaraya 2 beri 3 beri ka hor baa riboodka Daahir Calasow lasoo siiyey. Waxaana la yidhi markay xabaddu dhacdo, sababtu xabadda 5 daqiiqay ka joogtay. Fiqina wuu adkaysan waaye xabadda. Markuu maqlay ayuu Facebookiisa wuxuu soo dhigay Galmudug cayaartooydooda kubaddaan yaan u mahad celinhayaa. Sababtu qofku markuu dhiigyacab yahay ma seexan karo. Mishinkiibuu ogaa. Waxaad fiirsataa saacadda wiilasha la dilay iyo saacadda uu u mahad celinaya cayaartooyga Galmudug. Goormaa Fiqi cayaartooy u mahad celin jiray? Waxaa weeye cabsida iyo gariirka. Sababtu qofku markuu qof islaama dhiiggiisa cabo, Ilaahay baa garabkiisa ka baxa. Ninkaas waa loo soo dhiba warka, waana la ogyahay, waa wax la ogyahay. Habargidi muxuu ah nimanka la yidhaahda Cayr oo maanta dilay wiilashana, ayagiyo Mareexaan waa is yaqaanaa. Aydiidoo jooga oo xaadira yay 300 oo duulaan ku soo qaadeen. Balanbalna waa qabsan waayeen, Caabudaaqna waa qabsan waayeen, waa la is yaqaanaa. Maanta maxaa keenay iyadoo laysku darmaday oo ehel la yahay oo la iloobay wixii la soo maray oo la yidhi war maanta inta hambada aan badbaadsano? Maxaa keenay dariiqa saraakiisha in loo istaago? Fiqi baa keenay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa keenay, Xasan Sheikh baa le madaxweynenimo ku soo noqo. Dani baa ka shaqaynahaya sheekadan qabiilka ah oo laleeyahay reer diini hala dilana. Madoobaa keenay. Kismaayuu ku caana maalo 10 sano oo uu yidhi reer diini iska cesha, Mareexaanka gadoodow, reer diini iska cesha, waa masiibe. Haddana waxay u wareegta ruufyaanimadii. Dani buu iyo xagga ka wad, Dani dameer, Dani dibira weyne, ninka naasaha aad mooda naag 10 dhashay, kaasuu yidhi xagga wareeji. Ballan baase Mareexaan wuxuu ku qaada adigu aanadooda meeshay gaartaba inay goosanayaan. Laakiin maanta qaranka Soomaaliya la badbaadiyaa muhiima oo doorasha dhacdo oo Carab dhulka lala jaro oo Uhuru Kenyatta dhulka lala jaro oo ninkii korneylka muxuu ahaa yahaa dhigtahay oo yidhi annagaa Galmudug dhisanay iyo annagaa dhisanay Jubbaland dhulka lala jaro oo qaranka Soomaaliya cagihiisa uu ku istaago. Qaranka iyagaan rabnaa cagihiisa inuu ku istaago. Kabacdi baa argoosashadu imaanaysaa, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, gulayso. Way hadashay Saxnuuni oo ka mid ahayd eheladii dadka. Gob markay gob yihiin, gob saasaa lagu gartaa. Ayadoo walaalaheed dhinteen, ehelkeedii dhinteen, dadkeedii la laayay, ayay maanta ka tacsiyeysay, ayay ummaddii Soomaaliyeed uga tacsiyeysay. Maysan soo hoos gashan. Waa run, qorshahani waxaa laga wadaa magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe Mareexaanka kale wax magarad, dadka wax magaradka wuxuu ku leeyahay colkiina waa reer diini. Xaggana waxaa laga bilaabay reer diini. Dhammaanna waxay ku socotaa mataqaanaa in dowladnimada Soomaaliyeed lagu qalqalgeliyo.
In dalkan lagu burburiyo. Xamar bay ka shaqayn weyday. Waa inkugu celinayaa, Abgaal Cismaan waa diiday, Habargidir waa diiday. Maanta u dambaysay aqoon-yahankii iyo labeentii Habargidir Abgaal waa hadashay. Mahan kama soconayso, kama gadmayso. Xasanow, annagana waa ku naqaanaa, dadkana waa ku yaqaanaa. Doorasho gal, minaad rabina guriga hooyadaa iska aad, laakiin annagu dagaal aan galayno ma jiro. Madaxweynaheenna waa Farmaajo, dowladdeenna waa halkaasay dheheen. Sidoo kale hooyooyinkii qaranka Soomaaliyeed way hadleen. Luujoy soo hadal, Luujoy taleefonkan wad haysaa, soo hadal, Luujoy soo hadal. Hooyooyinkii way hadleen. Derbiyadan ka boodayna naaga wada sakhraamiina oo alkulistayaal ah ayaa meelaha lasoo istaajinaya. War Kheyrow, Ilaahay baa ku fashiliyey, Ilaahay baa ku fashiliyey. Liiska ninka ciidanka meesha ku xareeya aduu ahaa, ninkii tababarka u fura aduu ahaa, ninkii balambalka keenay aduu ahaa, ninkii darajooyinka siiyey aduu ahaa, ninkii dhisay aduu ahaa, ninka maanta dilayna waa adiga. Bal fiiri Soomaaliyey, maanta ninka dilayna waa adiga. Lacagta lagu dilay 100,000 ee lagu dilay ciidanka lagu abaabulay ee sirdoonka loogu sameeyey ee lagu abaabulay. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Marka maanta ninka dilayna waa adiga. Waxaan leenahay shame on you, isku xisho, shame on you. War dhiigga shacbiga Soomaaliya darajo laguma galo. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cali oo waan ku salaamayaa, waa Faadimo Aadan.
Faadimo Aadan, in raallahow, waxaad ka mid tahay kumaana soo tacsiyaynin waqtigaan mataqaanaa ka gaari weynay. Horta tacsi baan ku siinayna ummadda Soomaaliyeed halkan kaa daawanaysa, kaa maqlaysana way ku tacsiyanaysaa. Annagoo dhanna tacsida way nagu wada dhacday oo heladii dadkii ay wax gaareen baynu nahay iyo ciidankeennii xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiisheennii. Caawa warbixinta aan soo daynay in Daahir Cali Sowley, waxaan tacsi ka wadaa beesha Habargidir, waxaan tacsi ka wadaa siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka qaybta yahay, waxaan tacsi ka wadaa Mahad Salaad, waxaan tacsi ka wadaa Xasan Cali Khayre iyo gruubka Aljaziiro ayaan tacsi ka wadaa uu leeyahay. Sead u aragtaa? Halow, wuu ka go'ay Fadma. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, magacaaga halkaad naga soo wacayso, sead u aragtaa shirqoolkii lagu leeyay saraakiisha iyo qiraalkii Daahir Cali Sow?
Walaalow, horta Farmaajo ma Farmaajaa lahay?
Hooyadaa baa lays iyo tii ku dhashay. Halow, ha ku soo noqo, ku soo celi. Halow.
Ku shiraayay baa dilay dhinaca Cabdishakuur iyo Mahad.
Halow.
Waxaan u malaynayaa dadka lagula xisaabtamaya waa ayaga. Wadanka ama sharci baa ka jira ama sidii Soomaaliya ku kala bixi jirtay baa lagu kala bixinoo waxay ila tahay Soomaali isdisha iyo Soomaali wax iska dhacda waa arki jirnay, laakiin maana arki jirin dad madax sheeganaya ama kursi Soomaaliya u tartamaya ama wadan baan ka talinayna loo shacabka isku laynaya ama xoogga dalkii ayaga naftooda ilaalinaya dila, ayagaa noogu horeeya. Marka waxaan leeyahay raggaas mishin hoteelkaa lagu shiray iyo dagaalkii halka sana socday oo dhaartii Xamar ka socotay baa Xamar markay u fili weyday baa halkaa mishinkaa loo raray. Hadde kolley annagu waa ognahay, ama dameer calasow ha hadlo ama doofaar kale ha hadlo, annagu raggaas ragga dilay iyo mishinka lagu bixiyey iyo waqtiga la geliyey iyo meesha.
Sax.
Codka waa shay si fiican ma ii maqlaysaa mise waa iga kala go'aya?
Waa ku maqlaynaa, aad baan kuu maqlaynaa, aad baa lagu maqlayaa. Si kanaan ka tuuraya meesha ku soco, waa kusoo kanaan ka tuuraya. Dameer Cali Sow ciidankiisii buu hadda soo howlgeliyey. Dameer Cali Sow waa la cunaya, Dameer Cali Sow waa xirmaya, Dameer Cali Sow wuu xirmayaa, xarig xabsi buuna gelayaa, xabsi.
Iyo wixii intaa loo fadhiyey ayaa waxay noqotay qorshahoodii ayaga iyo dee calooshooda u shaqaystayaalka awalba caamiilla shisheeye u raran calooshoodana u shaqaystay ahaayeen.
Oon Soomaaliyana ka naxaynin, xoog dalna ka naxaynin, Ilaahayna ka baqaynin, qabrina inay galahayaan aan ogeyn. Ayagaa mishinkaa ka dambeeyey, wax badan bayna soo wadaan, inta xataa kuma joojinayaan. Waxaan leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed meel alle meelay joogaan, hadday nabad sugid leeyihiin iyo hadday boolis leeyihiin iyo hadday military hadi doonaan baan leeyahay.
Aad baad u mahadsantaha, aad baad u mahadsantaha. Allah ku guuleeyo. Guulayso, guulayso. Guulayso. Soomaaliyay, Dameer Cali Sow asaa isku caddeeyey, annaga kuma caddayn, annaga kumaanan caddayn. Asaa isku caddeeyey, asaa isku caddeeyey inuu asaga ka dambeeyey. Raggii ama wakiilka ka ahaa oo baraha bulshada u fadhiyane ay waxaanay ka dambeeyeen. Asaa isku caddeeyey, annaga kumaana caddayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Dameer Cali Sow waa in shaqo laga qabtaa. Dameer Cali Sow waa in shaqo laga qabtaa. Dameer Cali Sow waa in la soo qabtaa, waa inuu cadaaladda dhadhamiyaa, waa inuu cadaaladda dhadhamiyaa. Waan haynaa. Waa inuu cadaaladda dhadhamiyaa, waa in shuruucda dalka uu joogo loo isticmaalaa, waa in sharciga la horgeeyaa, waayo waddan dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo xaquuq insaan ka jiro ayuu joogaa. Waxaan leeyahay beesha Mareexaan ee dadkaa dhibaatada ninkaan uu geystay, eheladoodii uu laayey iyo dadkoodii uu laayay, waxaan leeyahay Dameer Calasow asaa isku caddeeyey. Asaa la rabaa marka inuu caddeeyo sababta ku khaliftay, cidda soo dirsatay inuu caddeeyo asaa laga rabaa. Asaga waxaa laga rabaa inuu caddeeyo cidda soo dirsatay. Waa gabar ka mid eheladii baa isoo wacaysa iyadana, eheladii gabar ka mid ah. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Haye, maxaa rabtaa inaa ka hadasho, walaal?
Walaalo, horta arrimahaad maanta waa 5tii subaxnimo ma?
Hadday tahay, ma cabsan tahay mise qof caadiyaa tahay?
Dee waad cabaadaysaayo, waad calaacalaysayo, waxaan ku leeyahay.
Dhiladay ku dhasha was. Walaalayaal, marka carruurtiisii buu soo dirsaday, wasaqdii buu soo dirsaday, dadkiisii buu wataa. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Marka Soomaali marka waxaan leeyahay, Soomaali marka waxaan leeyahay, dadkii eheladii dadkaa dhibaatadu gaartay, duni waxaad joogtaan dimuqraadiyaddu bay dhigtay, nidaam ka jiro. Waa in la yidhaahdaa qof walbaba dembiyada uu galay waa in lagu qaadaa. Wax badan buu, wax badan waxaa la yidhi, hasha waxaa loo yaabaa markay ciinka daaqdo ayaa loo yaabaa. Dameer Calasow sharciyadda siinayso in dad islaama dhiiggoodii uu ku farxo, laayo asoo Holan joogo, asaa laga rabaa, annaga ma ahan. Asaa looga baahanya dooddaasi inuu asaga sheego. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.